Halkan waa suuqa Siinaay, waxaa ku sugnaa oo ku ganacsanayay dadyow fara badan oo halkan joogay ilaa tan iyo xilligii Siyaad Barre. Waxa ay sheegeen in halkan si cadaalad darraa looga kiciyey uga kiciyeen maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kormeer waxaa ku yimid ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo markaas ugu horeeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, oo markaasi halkan u yimaaday indhindheen iyo sidoo kale inay la hadlaan shacabka halkan ku ganacsanaya ee dhibaatada loogu geystay. Sida idin muuqatana waa dhul bannaan, waxaana dadka halkan ku sugan oo daqiiqado ka hor la hadlay warbaahinta ay sheegeen in caqabado badan lagu hayo, islamarkaana lagu dhibaateeyey goobta ay ku ganacsanayeen si cadaalad darro ahna booskan oo markaasi ee suuqaha ku jijibiyey maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxay codsadeen in markaasi xaqa ay halkan ku lahaayeen dib loogu soo celiyo.
Waa ku nas qabnay dowladdan, waxaan ka rabnaa annagoo Ilaahay weyn inta ka sugaysa iidan marti u nahay in nala boobo oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhiigley iyo gabartii guddoomiyahaheed ay inya noo timaado. Wallaahi bilaa talaa ilmihiyaan kala bixi waa baldoosaa laygu keenay, ilmihiyaan kala bixi waa intaasoo Islaam oo meesha dhooban oo dhammaana sidaa. Marka waxaan rabnaa dowladda waa ku hoos noolnahay, waxbarashaan ka rabnaa, caafimaadaan ka rabnaa, nololaan ka rabnaa, iyadaan marti u nahay intii Allaha weyn ka sukaysa. Waxaan rabnaa in nala tixgelsho, dhulkaan naloo soo celsho, nala dejiyo. Meelaan aadna ma naqaan, kira iska bix ma karno, baahiyaan haysa.
Iyadoo la ordaayo ayaa naloo imaaday niman guddiyaa noo imaado, waxay yidhaahdeen jidad baa laynoo bixinaa, si xunaa loo degay, lacagay naga aruursheen, degmadii baanu ka soo dhammaynaynaa iyo guddoomiyaha gobolkay yidhaahdeen. Saanu u sugaynay, maalintii dambe cagaf ordaysaanu aragnay. Cagaftii ordaysay markaanu aragnay, war maxay tahay? Waa laydin dhacay noo, waa la idin dhacay. Meeshan danguud bay ahayd. Danguud hadday tahay, waraaqihii Siyaad Barraan haysanaa, kuwii canshuurta hadda dowladdani nagu canshuurayso, guri ahaanta iyo degaan ahaanta noo canshuuraysaan haysanaa. Maxaa idinku dhacay? Maya, annagii guddiga ahaynba waa nalaga korbaxayoo naagtaana dhacday, naagta iyo guddoomiye ku-xigeenkaana dhacay. Way gateen dhulkan, 17,000 ay ku gateen, haddana 27,000 uu marooyaa. Waa la idin dhacay noo dhicid ma taqaanin noo, qancis ma jiro, hadal ma jiro. Guddoomiye haddaan u tagno oo degmadii tagna nalala hadli maayo, haddaanu boolis tagno kuma shaqo lihin baa nala leeyahay. Annaga dhibkaasaana haysta, war badan waxba tari maayo.
Intaasi kadib waxaa shir jaraa'id qabtay Caanabooro oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in tani ay tahay cadaalad darro, islamarkaana waxa uu gudoomiyaasha degmooyinka faray in markaasi aysan sameyn dhaqamada caynkan oo kale ah. Islamarkaana waxa uu xusay in wakhtigan laga bilowdo ay xiran yihiin arrimaha la xiriira dhulalka, maadaama dalka uu ku jiro xilli doorasho oo kala guur ah.
Meelihii hadda ugu dambeeyo khayladu naga soo gaarta halkaana ka mid a, waxaa ka mid a degmada Cabdilcasiis meel ku taallo oo Kawaan Bari la yidhaahdo, oo dhul ku yaallo oo xeeba la banneeyey, ilaa 1000 boos la rabay in laga cabiro. Dad aan dowladna u shaqaynin, dowladna shaqo ku lahayn, degmana ka shaqayn, gobolna ka shaqayn ay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u digno dadkaas inay ka joogtaa, inay ka joogaan arrintaa ayada ah. Waxaan rabnaa inaan u digno maamulada degmooyinka, inaan u dignaan rabnaa inay ka waantoobaan dadka soo hoosgalaya ee maaragtay ninka la yidhaahdo kala shaqaynaya arrimaha guracan ee ku aadan arrimaha dhulka. Dhulku waa xiran yahay, totally waa xiran yahay dhul. Hadda dhul furan ma jiro. Xilli adag oo xilli doorashaha lagu jiraa, xilliyada ay maaragtay ninka la yidhahdo qaladaadka ugu badan dhacaan waaye. Ma la yeeli karo, ma la aqbali karo in maaragtay ninka la yidhahdo annaga magaceenni la isticmaalo oo ay dokumentiyo fake ah laga samaysto duurka oo dad masaakiina lagu dhibaateeyo oo dowladdii dambe oo maaragtay ninka la yidhaahdo timaado ay xalli weyso. Ma aqbali karno, ma aqbali karno. Xilli doorashaa lagu jiraa. Haddii maaragtay ninka la yidhaahdo laga baxo doorashada oo doorashadu ay dhammaato, markaasaa dhulku uu urubaxayaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.